Masaakiinta marka this is a focus waxa loo baahan yahay. Dhalinyaradu waa burbursan tahay, ma loo baahna marka in xisbiya laga bilaabo. Waxa loo baahan yahay horta marka hore in laysu keenayo oo iyagu ay mataqaanaa ay ka dictate gareeyaan from there.
Cabdullaahi, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ma yihiin nationalism oo ma aaminsan yihiin wax la yidhaha wadaniyad, mase waxay aaminsan yihiin hab qabiil in wax lagu dhammaysto ama ay kula dhiilgareeyaan dhalinyaradooda kale ee Soomaalida ah, marka laga soo tago habka reer magaalnimada ama isku xaafada ha la ahaado ama isku magaalaha laga imaado? Macnaha dhalinyarada hadda Masar ka kacday waxay aaminsanayaan wax la yidhaaha Masar waa hal, laba Masar ma jirin, ama Christian ha ahaado ama Muslim ha ahaado. Heerkee bay ka taagan tahay Soomaalidu nationalismka, waxa la yidhaha wadaniyadda?
Waa very good way. Answerka rasmiga waxa weeye, of course, Soomaalidu nationalismku waa ku yaryahay, oo waxaa uga horeeyay qabiilka nationalismka, oo iyagu principalkooda waa qabiil. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya maskaxdiisa waa ku jirtaa, waana fahmayaan this time after 20 some years in ay important tahay in Soomaalidu ay Soomaaliya uga fikiraan si Soomaalinimo oo qabiilkuusan micno lahayn.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Cabdullahi Bishaar baan u wareegay. Cabdullahi Bishaarow, aqoontaada maxaa u malaynaysaa inay dhalisay in Soomaalidu ay qabiilka u aaminsanaadaan sidii wax iyaga qalbigooda uu kusoo degay oo kale? Maxaa kalifay?
Waa su-aal fiican. Horta arrintaas waxaa kalifaya waxaa weeye Soomaalidu basekeedii hore waxaa weye dad reer guuraa oo reer miyi ah, qabiil bay ku base garaysnaayeen. Marka aqoonta Soomaaliyana markii la fiiriyay 60gii markii laga soo bilaabay iyo intii hataa 1969kii ilaa iyo 90gii baa la dhihi karaa iyo wax la bartay. Intii ka horreysana dee aqoontu dhextaal bay ahayd. Aqoonta yar ee yar iyo miyigii oo fara badnaa, nin walba hadda marka la fiiriyo aabihii ama awowgii, generation kasta hadda markaad fiiriso wuxuu dhahayaa anaa aabahay baadiyu ka yimid, kii kale aabahay awowgii baa ka yimid buu leeyahay. Kan ugu liito lama helahayo, way yar tahay baan u malaya numberka ah in nin awowgiina doctor yahay, aabihiina doctor yahay, isagana doctor hadda ah. Aad buu limitka u yaryahay. Qabiilku dhibka noo keenay waxaa weeye qabiilka in la qariyo oo la aasaa sababteeda yaaba ugu weynba wax dhibaatada keena. Soomaalidana waxay jeceshahay waxa la yidhaaho waxa loo diido, wixii laga celceliyo. Soomaalidu waxaa weeye arrintaasi mucaaradnimadeeda aada u xoogeysato. Marka qabiilku soo Cabdullaahi u sheegay weeye oo Soomaalidu dee wax ku abuuran weeye.
Ku Base garaysan yahay.
Laakiin de in laftiisa laga wada hadlo oo lagu hadlo hataa, oo anigu mar Kenya aan joogay, aan waagan soo baxayay qaxootiga ku ah, waxaan la yaabay in North Eastern Kenya dadkii line line qabiil buu u taagan yahay, qabiil baa wax lagu kala dooranayaa, waa zone zone weeyaa la leeyahay. Saatee haddana dee wax dhibaato ah kama jirto in qabiilkii la sheego. Way barteen, way adapt gareeyeen.
Okay, Cabdullaahi Bishaar.
Run ahaantiina markii hadda la fiiriyo, waa dhawed hadda ciyaaraha ka dhacay Puntland aad u wanaagsan. Muxuu ahaa dadkii qaban qaabiyeyna dee aad bay u mahadsanayeen. Waxaad u malaysaa shucuurta halkaasi kasoo baxaysay isboortiga markaad fiiriso inay dadkii ku hadaaqi jiray hataa marka hore waxyaalo kale in waxaad arkaysaa qof isagu marka horeba Kismaayo aan u doodi jirin ee reer Kismaayo tiimkana aanan dhihi jirin, oo maalinkii dambe le baad arkaysa anigu reer Kismaayo annaga maanta meel hebel ka badanin, marka hore identity kale meel kale u sheeganayay arrimihii. Marka haddii qaabkan loo wado oo hadda shir laftiisa qaabkaa loo wado, soo Cabdullaahi sheegay lagula tartamo hadda dadkan ayagu sadka isa siiyey ee odayaasha ah. Odayaasha waxaan u malaya inay u baahan yihiin in ayagu hadda ay beeshin qaataan iyo meesha ku cibaadaysan lahayn loo diyaariyo. Doorkaana waxaa iskale dhalinyarada. I think dhalinyarada aad umalaysaa in ay shaqaale u yihiin weli still dad kale u shaqeynaya. Hadda waxaa Shabaabka isticmaalaya waa dhalinyaro, waxa dowladda isticmaalaysa waa dhalinyaro, kuwii ka horrey waxay isticmaalaya waa dhalinyaro. Laakiin dhalinyarada Ilaahay haystusa iyagu ayaga ha arkaan doorkoodu. Haddii arkaan doorkooda arrintu way fududaanaysaa waan jeclahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi Bishaar. Haatan waxaan u gudbayaa Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, Soomaaliya maxaa laysku hayaa? Ma dalbaa, ma diinbaa, ma dowladnima? Saddexdaa qodob haddiise mid ka mida uu jiro, cid maanta awood u leh inay wax ka bedesho ama wax ku kordhiso ama wax u dhinto ma jirtaa?
Saddexda qodob ay weydiisay, waxa hadda Soomaaliya caawa laisku hayo ma jiraan. Soomaaliya diinna laiskuma hayo. Wax caawa laisku hayo Soomaaliya ma Soomaaliya qarankii waa burburay. Sida qaranka lagu soo celin lahay ayaa dhibaato ah.
Marka ma dowladnima laysku hayaa? Maxaa laysku hayaa?
Wax laisku hayo dowladnimo laiskuma hayo, diin laiskuma hayo, wax laisku hayo male.
Dagaal baa socda, dadku waa barakacayaan, madfacu waa dhacayaa.
Waxaa la isku aqoon yar, aqoonta waddanka, dadka aqoonta ku yar. Waagii hore Soomaalida xornimada waxaan qaadanay 1960-kii. Dadkii aqoonta lahayn dibadda ku nool yihiin. Soomaaliya gudaheeda haddaad hadda dib u jaleecdo, Xamar iyo agaarkiisii ilaa iyo gobollada dhex waxaa joogay dadkii yarraay. Cunug yaroo adiga 85 ka dhashay ayaa ugu weyn, 85, 81, 82 dadka ugu weyn. Marka aqoontii ayaa aada ugu yar Soomaaliya. Marka waxa la isku hayo male.
Cabdullahi Ciise, waad mahadsan tahay. Timir, beesha caalamku qayb intee in leeg ayay ku leedahay aafada Soomaaliya ka socota?
Wallaahi ma la soo koobi karo. 60-kii ilaa hadda beesha caalamku Soomaaliya dhib bay ku leedahay. Hadda arrin haddaay laba Cabdullahi ay ka shanqariyeen oo ah qabiilka Soomaaliya. Yacni anigu ma qabo Soomaaliya inay qabiil isku dilayso, laakiin waa la geliyey oo laba midba waa loo gashay, gumaysigii iyo dowladdii u dambeysay. Dowladdii u dambeysay militariga ee dhibaato weyn bay kaalin weyn bay ku lahayd dhibka hadda jira. Markii xaqiiqda la eego waxaa fiican
Hal la jira qaybiyo hee.
Maya, dadka waxaa fiican markii laga hadlaya taariikhda in xaqiiqda la sheegaa wanaagsan. Cabdullaahi waa runtii su-aal laga jawaabi kara maan. Soomaaliya maxay isku haystaa? Waa laga jawaabi karaa. Waxaa weeye waa cadaalad darro. Soomaaliya waxaa hoos u dhig waa cadaalad darro. Up to now wax kaloo la isku haysto, dadku waa isku diin, waa isku dhaqan, laakiin waa cadaalad darro. Tusaalena waxaa ku ah, haddii caalamku uu rabo inuu dowlad u dhiso, cadaalad maaha. Haddii madaxweyne la magacaabo, cadaalad maaha. Eeg, marka waxaa basic ku ah marka cadaalad darro. Dhalinta marka Cabdullaahi waa ku raacsana, dhalintu waa in dadkeena aqoonta leh, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay horta fadhiisataa. Okay, waa in la injection, waa inuu jiraa wax laisku diro oo hal mida muwaadin.
Hadduu Dhalinyaradii qabiil ku jira ka waran?
May, waa laga saari karaa.
Qabiil waa laga saari karaa.
Fiiri, Waa la geliyey qabiilkan.
Qaabkee looga saari karaa?
Waxaa looga saari karaa in la wada hadlo, loo sheego qabiilka, la taabsiiyo, because of 20 years aa la joogaa, in la yidhahdo waxaan qabiilka waa soo aragnay, dalkii anaga soo ma lihin, how can waa dalkeena saa u dhisan karnaa? We can do that one, waa la subin karaa, very simple. And dhalinyaradu hadda inteena meesha joogtaa wax baan isku raaci karnaa, waa la tabin karaa, dadkaan ugu soo darsamaya. Marka waa in marka hore waa in dhalintii Soomaaliyeed laga helaa in laisu sheego runta. Haddii laakiin la salaaxo oo wixii la salaaxo.
Maxamed Timir, waa mahadsan tahay. Haatan waxaa noo soo dhacay khadka taleefonka ayaan qaadanaynaa. Kusoo dhawo barnaamijka walaal. Halo, halo.
Halo, waa ku maqlayna walaal, lama maqlayo.
Waa mahadsantiin horta nimankiinaan isku soo qaban qaabiyo maanta shirkaan maaragtay ama TV maaragtay arrimaha Soomaaliya ka hadlaysaan.
Waad mahadsan tahay walaal.
Sabab u ah dagaalada Soomaaliya ka socda maanta, sooma?
Ah, waxa la isku hayo.
Tahay fikradeyda, dadka Soomaalida oo diinta ka tegay, diin la-aan baa meesha jirta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed diinta ha bartaan, diintan hana lagu dhaqo. Waa mahadsanteed.
Adaa mudan walaal Cabdullaahi.
Waa mahadsan tahay. Ninka odayga magaciisa nooma sheegin, laakiin waa runtaa weeye. Diin la-aan iyo anigu waxaan kala garan lahay diintii oo badatay inay tahay, laakiin kolley waxbaa laysku haystaa ku saabsan moor diintii oo wax laga khalday. Annagu dad marka hore diin leh baan ahayn, diinteennu waa naqaanay. Waxaad u malaysaa diintii in mataqaanaa ay iyada sida mataqaanaa qaranka u burbura iyadoona u burburtay. Marka waa runtaa weeye, waa diinta Ilaahay nagu soo celiyo, waa ducaysanaynaa. Arrinta aan rabo laakiin inaan ka hadlo waxa weeye, war sidee loo midayn karaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed loo tusi karaa inaysan iyagu tool u noqonin civil warka, ay noqdaan productive sida adduunka dhalinyaradiisu yeelayaan? Anu personal waxaan aaminsanahay waa very simple and easy. Waxa weeye, waxaan haysanaa 21st century media wax la yidhahdo haysanaa. Wiilka Boosaaso jooga iyo gabadha joogta Kismaayo iyo Kambuulaxa jooga everyday bay wada hadlaan, ama ha ku wada hadlaan internet, ama ha ku wada hadlaan Facebook, ama ha ku wada hadlaan. Haddaan wax positive ka shaqeyno, really. Marka hore negative baan ka shaqeynayna. Fur idaacadaha Soomaaliya, qabiil walba, qabiil walba qabiil buu samaystay, qabiil walba. 25 years enough wey. Hadda qof walba waa ku qanacsan yahay. Starbuckska haddaad tagtid ama meelaha Soomaalidu fadhiga ku dirto haddaad tagtid, you will understand toonku inuu ka bedelan yahay toonka 10-ka sano hore. Maxaa yeelay nin walba practical buu arkay inuusan shaqaynin qabiil. Marka now waxaa loo baahan yahay leadership, new generation of leadership baa loo baahan yahay. Leadershipkuna wuxuu ka dhashaa dad saan oo kaleeta ah oo fahma in wax laga bedelo wixii hore.
Cabdullaahi, waxaan qaadanaynaa khadka telefoonka, raalli naga ahow. Kusoo dhawo barnaamijka, walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaal, magacaaga marka hore iyo su-aashaada.
Walaal macaan, magacayga waxaa la yidhahaa Aamino Naaleeye.
Kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay borogaraamka caynkaas oo kalea markaa soo daysaan, waayo waa arrin muhiima in laga wada hadla ay tahay. Qof waliba waana Soomaali, Soomaaliya nabadeednana waa la jecel yahay. Haddana run ahaantii meel lagaga bilaabo qof waliba wuu garan laaya. Sidaa uu yidhi wiilkii hore ee hadlaayay ee TV-ga ka shaqeeya agtaada fadhiya, intiinaasoo kale isu tagta oo in kalena maaragtay la wacyigeliyo, ama ragba ha noqdaan ama dumar ha ahaadaan, aad bay inoogu fiican tahay inaynu dhalinyarada Soomaaliyeed bal si Soomaaliya wanaag dambe loogu celiyo, si rajo la-aana hadda inoo muuqata. Waayo indawoor meeshaynu fiirnaba, qofka maanta dhintay ama bad ha ku dhintay ama beri ha ku dhintay ama la kala xidhay ama ka dhibaataysan, intuba waa Soomaali. Markaan Soomaali ahaan wada hadalana wax xumaato ina dhex yaalla ma aragno. Markaa dadka dhan walaalo talada iyo jihadu way ka wareersan tahay. Aad waxaan idinku faraxsanahay in dadkiinaasoo kale ay joogaan maanta oo nool yihiin. Insha Allah inta kalena ay nagu wada dayato oo dad wanaagsan laga dhex helo, balna la isu tago, bal wax wacyigeliye oo ragga intay idinka soo dhex baxaan aynu helo maanta dad ku dhiiriya dhalinyaradu in qabiilka iyo qabyaaladuna ay kala laba yihiin. Qabiilka Ilaahay baa sheegay qof walba inuu qabiil ku tirsan yahay, laakiin qabyaalada tan siday u fahmeen inay different tahay oo ay ila muuqataa. Marka anigoon su-aashii hadalka sii badinaynin, aad waa u mahadsantihiin, khayrna Ilaahay haydin siiyo. Dad wanaagsan oo sidiinaas oo kale oo Soomaaliya wacyigelinteeda iyo wanaageeda jecel ah, rag iyo dumar ba Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aadna waa
Aamiin. Aamin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa haatan Cabdullaahi Bishaar. Cabdullaahi Bishaar, ka waran gabadha? Waxaan kaloo kugu dari lahaa, kaalin intee la eg bay dumarku leeyihiin?
Kuleeyihiin. Horta dumarku kaalinta, horta Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Talo fiicanna waadna siisay, guud ahaan talo guudna waad bixisay oo dee aada u wanaagsan. Sideedana waxaa weeye, anigoo u noqon doono tan dumarka kaalinta ay ku yeelan doonaan, waxaa weeye, waxaa wanaagsan mar walbaba Soomaalidu nationalismka, qofka hadalka fiican ee ku hadla ama nationalka fiican mar walba dadka waa jeclaada. Gabayada fiiri, qofka magaca bixiya waa qofka fiican ee mar walba nationalismka ka gabiyo. Qofka hadalada fiican, wadaadada hataa wadaadka hadalka fiican iyo wadaadka hadalka qaloocinaya, wadaadka hadalka fiican baa laga jecel yahay. Mar walbana waxaa wanaagsan in dadka wanaagsan horta la aruuriyo. Ani waxaan dhihi karaa dhalinyarada haddii la aruuriyo dad fiican oo wanaagsan oo lagu xulo muxuu ahaa hufnaan iyo karti iyo hadal wanaagsan iyo inuu wadani yahay.
Cabdullaahi, Waxyar naga raali lahow. Khad telefon baa noo soo dhacay. Adiga su-aashaada usoo noqon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaa barnaamijka, su-aashaadana soo gudbiya, magacaaga.
Aniga Nuur baa la yidhaahdaa.
Soo dhow, Nuur.
Marka waan isalaamayaa, waa arrin wanaagsan waxaad wadaan. Aniga nin Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari Kenya baan ahay.
Waa garan.
Marka waddankaa Soomaaliya burbursan ee dadka isgujiismiyada aan nahay kasoo jeedaan, markaan arko burburkiisa iyo maaragtay dhibaatadiisa way taabanaysaa. Inkastoo dad hadda iga jooga meesha, aniga weligay Soomaaliya ma tegin, laakiin maaragtay waan dareemayaa dhibaatada haysato.
Su-aashaada.
Marka horta in maaragtay ilaa maaragtay liis cafiyo, ruuxana uu sabro oo maaragtay wixii kasoo gaaray ninka walaalkii ah ama dhibkii maaragtay in liis cafiyo, Maaragtay laisku sabro, haddana maaragtay laga tilaabo qaado meeshaas.
Walaal, soo dedeji, waqti baa nagu socdee. Waad mahadsan tahay walaale Nuur, aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaynaa. Cabdullaahi Ciise.
Horta waa salaamayahay ninkan soo wacay.
Waa wiil reer Kenya Laakiin waa wiil Soomaaliyeed.
Wiil reer Kenya waaye. Wiil Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku wada nooshaa, qaar Kenya ku dhasheen, qaar America ku dhasheen, qaar meel kastay ku dhasheen. Marka annagaa wada wareersan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa maaragtay caafimaad iyo kheyr iyo inuu Ilaahay qalbigooda isku soo celiyo. Marka waxaan u gudbinayaa Timir.
Cabdullah, waa mahadsantahay. Nuur aad iyo aad uu mahadsan yahay iyo maamadii ka horreysay aad iyo aad bay umahadsan tahay runtii. Si aan kusoo cesho, waxa weeye muhiimaddu barnaamijka waa barnaamij fiican. Waxaa anigu qabaa dhalinyarada Soomaaliya, sida Cabdullah uu sheegay, haddii qof walba markuu gurigiisa tago, haddii dood dheer la galo oo ay connection uu noqdo, lagu la wada xiriiro, la wada hadlo, waxaa meesha ka baxaya cudurkii ahaa in ninkii dhalinyarada ahaa laga dhaadhiciyo ahaa mataqaana Soomaaliya way burburtay.